Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa dhinac kasteetaba wuxuu caddeeyey in laacibkiisa Paul Pogba uusan ku soo laaban doonin shaxda kooxda Manchester United, sababo la xidhiira in xanuun uu ku soo booday xiddigani. Maqnaanshiyaha Paul Pogba ee kooxda Manchester United ayaana ah mid weli halkeedii kasii socota ka gadaal markii uu xanuun ku soo booday, inkastoo uu ka qayb qaatay arooska walaalkiisa oo ka dhacay magaalada Paris. Pogba ayaana ka maqan kooxda Manchester United 11kii toddobaad ee ugu dambaysay sababo la xidhiira dhaawac ka soo gaaray xagga gurinta, laakiin waxaa la filayey inuu ku soo laaban karo shaxda kooxda Manchester United ee kulanka Carabao Cupka oo ay la ciyaari doonaan kooxda Colchester, laakiin taasi waa ay dhici weysay oo xanuun kala ku soo booday. Berri caalamka oo dhan waxay si weyn ay u sugayaan kulanka xiisaha iyo xamaasada badan ee El Clasico, kaasi oo had iyo goor dhexmara kooxaha reer Spain ee kala ah Real Madrid iyo Barcelona. Halyaagii hore ee kooxda Real Madrid, Xabi Alonso, ayaana dhankiisa saadaal ka bixiyey ciyaartan, waxaana uu yidhi: "Waan ku raaxaystay kulankan markii aan ciyaartooy ahaa, waana kulan aad u fiican. Kooxda Real Madrid ayaana maamuli jirtay wakhtigaasi, laakiin haatan wax waliba way isbedeleen, labada kooxoodna waa kuwa siman," ayuu qabaa Xavi Hernandez. Wuxuuna intaasi sii raaciyey: "Labada kooxood waxa ay ku jiraan qaab ciyaareed fiican, sidaasi darteed waxaan u malaynayaa in kulankani uu ku dhammaan doono barbardhac, laakiin haddii labadani kooxoodba ay goolo dhaliyaan bilowga ciyaarta, xaalka waa uu ka duwnaan doonaa. Kulankan ayaana noqon doona mid xamaasad leh," ayuu hadalkiisa sii raaciyey laacibkii hore ee kooxda Real Madrid, Xabi Alonso. Sidoo kale haryaygii hore ee kooxda Barcelona, Samuel Eto'o, ayaa dhankiisa isagana sadaal ka dhiibtay ciyaartan El Clasico oo ah midda ugu xiisaha iyo xamaasadda kulul marka la eego caalamkan iyo caalamka Yurub. Samuel Eto'o oo ka aragti dhiibanayeyna kulankani El Clasico waxa uu yidhi: "Waa wax iska cad in aan doonayo in Barcelona ay badiso. Waxaan u malaynayaa in Barcelona ay badin doonto. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan arko ciyaar qurux badan. Aniga oo ixtiraamaya labada kooxood, waxaan u rajaynayaa inaan daawado ciyaar qurux badan sida caadada ahayd. Waxaa laga yaabaa in kulanka aad soo gasho adigoo ku jira qaab ciyaareedkaadii ugu cajiibsanaa, laakiin ay wax kuga socon waayaan sida aad doonayso. Kubadda cagta waa wax kasta ka filo, Clasico-na waa sida," ayuu yidhi Samuel Eto'o oo caddeeyey laakiin inuu jecel yahay in dhinac kasteetaba guul ay gaadho kooxdiisii hore ee Barcelona. Xidigii hore ee kooxda Manchester United, Owen Hargreaves, ayaa dhankiisa isagana wuxuu saadaal ka dhiibtay saddexda kooxood ee uu isleeyahay waa ay ku guulaysan karaan xilli ciyaareedkan tartanka Champions League oo goor dhoweyd la sameeyey isku aadkiisa wareega 16-ka, waxaana saadaasha uu ku dhuftay dhinac kasteetaba in ay noqon karaan saddexda kooxood ee kala ah Liverpool oo ah kooxda daafacanaysa koobkan iyo Manchester City oo iyadana lagu beegay Real Madrid. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin saddexda kooxood ee ugu cadcad ee ku guulaysan kara tartanka Champions League. Isagoo ka hadlayay arrintaasina waxa uu tilmaamay: "Waxaan u malaynayaa markii horeba in cid weliba ay doonaysay inay ka fogaato kooxaha kale ah Barcelona iyo Real Madrid, laakiin haatan cid weliba waxay doonaysaa inay ka fogaato kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool waa kooxda ugu fiican haatan adduunka, waa kooxda ugu cadcad ee ku guulaysan karta tartankan marka aan eego fikri ahaantayda. Sidoo kale kooxaha ugu cadcad tartankan waa Manchester City iyo Barcelona," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey halyaygii hore ee kooxda Manchester United iyo kooxda Bayern Munich, si lamida xulka qaranka Ingiriiska ee Owen.